Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waxaannu cabbaar kooban aan ka sheekaysan doonnaa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaan xoogoo waxyar iska waraysan doonnaa. Haddaay waa kulannay, waxaannu ka sheekaysanaynay arrimaha milatariga sida aad ka warqabtaan ama aad ka dheragsan tihiin. Laakiin hadda waxaan iska warsan doonnaa bal siyaasadda xaggay taagan tahay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ee shirarka la isku mari waayey magaalada Muqdishow, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Walaalayaal, saad og tihiin, kala taagnaan ayaa jirtay dhanka siyaasadda ah oo maamul goboleedyada qaar ka mid ah, kuwii Farmaajo uu dhistay iyo kuwa kale ay iyaguna Keeyaatiga daba ordaya iyo Imaaraadka, inay ismariwaa ay qabeen. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho iyo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geystay Dhuusamareeb ayaa horta isku dhacay. Saacadihii ugu dambeeyeyna Deni waxa uu soo dirsaday ergo, ergadaasi uu ku sheegayo in maradu ay ka dhacday, islamarkaana raalligarayn uu bixinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qoorqoor ayaa loo caayey si aad u dhib badan habeen hore, laakiin caydaasi uu geystay Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor waxa uu ku macneeyey, Deni waxa uu ku macneeyey markuu ergada soo dirsanayey in uu macnihii hawada sare uu maraayey. Marka hawada sare uu maraayey waxaa lagu macnayn karaa waxaa weeye in uu cabsanaa ayaa lagu macnayn karaa, macnihii in markaasi caafimaadkiisuusan taam ahayn oo ma arkayse macnihii boqoraynayey, sidaasna ma arkayse cayda uu caayey Siciid Qoorqoor ay ku timaaday. Marka wuxuu yidhi wixii siyaasadaan isku hayno waa yeelkeed, laakiin gefkii aan geystay ha layga ergeeyo, khalad aan galay bay ahayd, sida xaqiiqada ana qalad bay ahayd. Qoorqoor waa la raaligareeyey. Saacadihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor waxay noqdeen dad ma arkayse israaligareeyo oo iscafiya caydii Deni ka dhacday. Waxaan rabnaa marka inaan ma arkayse u noqonno siyaasadda. Waxaa la isku hayaa shirka Villa Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisu waxay leeyihiin shirka ha lagu qabto Villa Soomaaliya, ha loo madax banneeyo Soomaalida. Annagu waxaannu sheegnay Soomaaliya in shisheeye uu gacanta macnihii ku hayo, islamarkaana qof walba wuxuu rabo uusan samayn karin. Hadda shanta fiitada leh Soomaaliya in gacanta loo geliyey baan annagu life ku sheegnay. Sidii bayna noqotay oo Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Ruushka, Ameerikaanka, shanta dal ee nuclearka haysata oo af Ingiriiska la yidhaahdo permanent members of the United Nations Security Council, ma arkaysa in ay Soomaaliya taladeedu ay ka go'do, iyagu ay u soo qoraan roadmapka ay Soomaaliya ku soconayso. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay hanaloo gacan banneeyo ee aayakatashiga macnihii shirka Soomaalida oo Villa Soomaaliya ayaa madaxtooyada ah waa in lagu qabtaa. Ma arkaysa macnihii nimankan iyaguna waxay taagan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in shirka lagu qabto Xalane, islamarkaana madaxtooyada aan la isku halayn karin amni ahaan, Gorgor iyo Harama Cad iyo ciidamada noocaasi ay meeshaas ku sugan yihiin. Geesta kale marka intaasi waxaa sii dheer, raalliahda waxyar gabsana, waxay doonayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe weli waxay quudaraynayaan in saaxiibadooda gees ay ka soo geliyaan shirka. Waa ayo? Waa qolyihii Hotel Jasiira ku shirsanaa oo iyagu ku xulufada ahaa, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida Sheekh Qaasim baa isoo wacaya. Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, soo dhowow. Halow, Sheekh Qaasim.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Sheekh Qaasim, soo dhowow. Ma arkayse macnihii stuudiyaha toosa lagaaga maqlayaa. Siyaasadda meeshay maraysana hadde kolley macnihii waad la socotay. Ummadda maxaad ku biirin kartaa ismariwaaga shirka meeshii lagu qaban lahaa?
Runtii aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waan salaamayaa, maadaama maalmahan la kala mashquulay oo siyaasadda laba weji ay yeelatay, wejigii badda iyo wejiga kale oo maanta doorashada. Hase yeeshee waxaa runa siyaasaddu meelba ay marayso dad baa la socda. Runtii maanta Soomaaliya siyaasaddeedii meel xun bay maraysaa, aadanow. Waddanka wuxuu u dhow yahay haddii la saadaaliyo in qalalaaso siyaasadeed uu galo, waayo nimankan labadan qofood ah, Danay Axmed Madoobe, waxyaabaha ay ka fikirayeen badnaa inuu heergalaya ayaad u malaynaysaa, oo ah ayaga waxay ka fikirayeen ugu yaraan fowdo inay dhacdo oo bahasha lagu kala tago. Geed gaaban iyo geed dheerna way u fuuleen. Hase yeeshee sida hadda muuqata, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya siduu ku doodayo iyo sida James Swan uu ku doodaya aan maqlaayay, firqa ayaa u dhexeeya, maadaama James Swan uu yidhi lacagaha doorashadan anagaa bixinayna, waa in lagu qabtaa Xalane doorashadu, madaxweynahana loo sheegay. Hase yeeshee madaxweynuhu uu sameeyey kaarta siyaasadeed sidii looga baaqan lahaa in teendhadii asiga lagu soo doortay 4 sano ka hor in lagu celiyo bahasha. Wuxuu adeegsaday Qoorqoor, wuxuu adeegsaday Lafta Gareen, laakiin hase yeeshee uma muuqato inay suurtagelayso. Waxaa kaluu adeegsan rabaa hadda markaan leeyahay qalalaaso siyaasadeed ayaa soo socda, markaan leeyahay baarlamaankuu adeegsanayaa oo hadda uu ku sii socdaa madaxweynuhu. Baarlamaankana waxaa laga yaabaa baa layidhi masiirka Soomaaliyeed go'aan inuu ka soo saaro doorashada. Marka waxaa laga yaabaa baarlamaanka inuu yidhaahdo meeshaas wax lagu qabanayana ma jirto, hase yeeshee doorashadu waxay ku dhici doontaa bila Soomaaliya. Sida muuqata oo siyaasiyiin badan baa hadda baarlamaanka hortagay, oo weliba musharaxiin madaxweyne ahaa, oo weliba tanaasul ay u sameeyeen madaxweynaha hadda jira kumeelgaarka ama kusimaha ah. Marka waxaa muuqata siyaaso oo aan hadda muuqan, dadka u muuqan ayaa meesha ka muuqata. Waxaa laga yaabaa in arrintu reer galbeedkana faragelin lagu sameeyo, dabadeedna doorasho la'aan ay dhacdo, dabadeedna xoog badan laisku adeegsado ilaa muddo sanad ama wax u dhow dhow. Hase yeeshee waxaa looga baaqsan karaa oo keliya maanta baarlamaanku inuu tixgeliyo beesha lixaad, waayo Daney iyo Axmed Madoobe intaasay rabaan khilaafkaas oo ba'an soo socda. Marka aniga saasaan u arkaya maadaama
Waayahay, Sheekh Qaasimow, sow lagama yaabo warbixin ayaan dhoweyd aan soo bandhignay haddaan nahay Southern Media Corporation? Waxaanu soo bandhignay James Swan xilalkii uu soo qabtay, in uu macnihii bangiga Kenya ka shaqayn jiray, islaantiisu Maraykanka asalkeedu inay Kenyaati tahay, in ma arkayse hanti badan oo ganacsina Kenya uu ku leeyahay. Marka business interest in uu macnihii u weecdo soo lagama yaabo, sida macnihii daraadba aan soo bandhignay sawiradiisii iyo ma arkayse shaqadiisii ee Kenya, macnihii in maadaama ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya uu yahay qolyahan Kenyaatiga macnihii ku garabka ahna, Kenyana ay sheegtay in ay sugayso dowlad ay ku beddesho midda hadda joogta, rag ay keensato Muqdisho ee iyadoo u shaqeeya, markaas kadib badda ay la wareegi doonaan kiiskeeda ama ay geli doonaan.
Macnihii waxaas iyadoo Kenya ay daba joogto, marka warkaan sheegayna ma soo baxayaa oo James Swan ma laga yaabaa in business interest isagoo eegaya qolyaha ajandaha Kenya ku shaqaynaya inuu garab siiyo isagoo awoodda UN-ka isticmaalaya?
Runtii, Aadanow, meesha wax ku jira waaye James Swan sidiisaba hay-adaha Soomaaliya ka shaqayn jiray dhan ninka hogaamin jiray oo lacagaha loo soo diro Soomaaliya sanadkii sanduuqa sekada ama sanduuqa maalgelinta Africa Soomaaliya ay ku leedahay UN-ta waxay qaadan jirtay 50 milyan. 50-kaas milyan runtii wuxuu gacanta uu ka saari jiray 25 milyan Meles Zenawi. Taa macnaheeduna waxay ahayd kala qayqaybinta iyo kala qubqubka oo kala qubqubay Meles Zenawi Soomaaliya inay sabab u ahayd James Swan, waayo lacagahaasi Qaramada Midoobay loo soo marin jiray Kenya waxaa laysku raacay 25 milyanna inay qaadan jirtay Etoobiya, maadaama faragelin adag ay ku haysay iyo ciidan military ay u joogeen. 25-ka kale milyanne isla ayagaa tasarufi jiray oo hogaamiye kooxeedyada ayaa loo qaybin jiray. Marka James Swan waa nin ka shaqeeyey Soomaaliya maanta meesha ay joogto, maadaama asiga horey lug aan ku lehen, laakiin nimankaani way isku lug leeyihiin. Buugba buugga kale, warqadba warqadda kale ayaa laysku dhiibaya, waayo wixii ka shaqeeyay Haysam James Swan uu ka shaqeeyaya James Swan marna kama tilaabsanayo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo khuduud alkhamsiya, waxyaabo oo la dejiyey adiga aadan ka tilaabsan karin. Marka runtii Etoobiya waa tii lacagtaas dayax gacmeed ay ku samaysatay. Hadda Soomaalida ma oga, 6 bilood ka hor Etoobiya dayax gacmeed bay kor u dirsatay, Chinana laga diray, China looga diray, ayadaa iskale. Maanta Etoobiya waxyaabaha ay uga dhiiranaysa dagaalada waa dayax gacmeed bay leedahay, lacagta Soomaaliyana lagu sameeyey oo Meles Zenawi lacagahaas aruuriyey Soomaalida waageed, UN taana siisay.
Waaya, su-aal gaaban oo kale haddaan dhex gashado, buuqan siyaasadda hadda taagan ma laga yaabaa hadalkii Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagana in badan la socda siyaasadda caalamka iyo tan Soomaaliya, ee guddoomiyihii hore ee baarlamankan ahaa, ee yidhi xalka wuxuu ku jiraa in madaxweyne kumeel gaara muddo 2 sana ah la doorto oo shuruudna looga dhigo qofkaas isaga ah inuusan dib isu soo sharaxi doonin, ama ha noqdo kan hadda jooga ama ha noqdo mid kale? Marka haddii siyaasadda ay cakirmato, hadalkii Brofesor Jawaari in loo soo noqdo ma laga yaabaa?
Runtii madaxweynuhu la dooranayo horta madaxweyne kumeel gaar lama dhihi karo, kusimo wey.
Kusime.
Kusimahaas kusime, madaxweyne kusimahana hadda madax dastuur ahaan waxaa la yidhi dood ay taagan tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqonayo kusime, waayo dastuurka meesha ma qeexan. Wuxuu yidhi haddii dowladda jirto dowlad bedesha la waayo, baarlamaanka jira baarlamaan bedela la waayo, hay-adaha dawliga jira hay-ad bedesha la waayo, ilaa iyo kuwa bedelaan ay ka imaadaan midii horaa shaqaynaysa. Dastuurka saasaa ku qoran. Sidaas darteed Jawaare markuu leeyahay madaxweyne kumeel gaar ha la doorto, xoogo yar cawaadifad yar baa gashay oo ah asiga maadaama Farmaajo meesha ka ceersaday, dastuurka kama tilaabsanin, laakiin ra'yi ahaan buu u baxsaday, ra'yigiisuu ahaa. Laakiin meesha ra'yi ma shaqeeya, dastuur baa shaqeeya. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkana saasuu qoraya. Marka mid uun bay noqonaysaa, baarlamaanku go'aan wuu gaari karaa oo Farmaajo intay ka wareejiyaan daqiiqada ay ka ridaan ayaa mid kumeel gaar ah kusima ay dooran karaan. Waa awoodooda markay gaarto weeyaan. Awooddaasina ma laha, waayo dhaqaalaha waddanka ilaa iyo hadda madaxweynaha ayaa gacanta ku haya, ciidamada waddanka ilaa iyo hadda madaxweynaha ayaa gacanta ku haya. Marka sidaas darteed baarlamaankana go'aan kama gaari karaan inay doortaan kusime oo Farmaajo aan ahayn ilaa iyo dastuurka ay u daayaan, ilaa iyo dastuurka ay u daayaan uu sida uu u qoraya hay-adaha dastuurigana inay sii jiraan, baarlamaanka inuu sii jiro ilaa iyo mid kale bedelaya laga keenaya. UN-tana wax kama bedeli karto, Soomaalidu wax kama bedeli karaan, maxay ahayd, baarlamaankana wax kama bedeli karo. Laakiin hase yeeshee waxaa dhici karta oo keliya Inay awood gooni ay adeegsadaan oo sidii 7da mirir ama 7da daqiiqa khayraba loo tuuray hadday u tuuri karaan, ay samayn karaan, dabadeedna ay dooran karaan madaxweyne ku sime. Waa midaas keliya, waa midda keliya ay baarlamaanka awood u yeelan karaan, laakiin waxba kama bedeli karaan maanta waxa jira, waayo waa dastuur la ansixiyey, muddo badanna lagu soo dhaqmaayey. Isla saacad brofesorka inuusan bedeli karin hadalkiisa ayaan u malaynayaa anigu.
Waaya, aqoon-yahan Sheekh Qaasim, horta siyaasadda macnihi meel xun bay maraysaa, isjiijiid fara badan baa jira. Ma arkayse isjiijiidkan siyaasadda shirka Villa Soomaaliya lagu qabanayaa, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Cumar Finish iyo Farmaajo iyo Rooble oo isku dhinaca, iyo Axmed Madoobe, Deni iyo macnihii tiimka Hotel Jasiiro oo isku dhinaca, beesha caalamkana ma arkayse meesha ay roogan tahay. Su-aashaydu waxay tahay, shirka Xalana lagu qabanayaa iyo Villa Soomaaliya lagu qabanayaa, isjiijiidkaasi natiijada ka dhalan doontaa ma wuxuu noqon doonaa mid doorasho loo dhan yahay si deg dega loo aado, mise wuxuu keeni doonaa boloomika ah in extension uu yimaado ama macnihii kan la rido mid kale la saaro kusimo ah? Maxaa adiga khulaasada markaa soo ururisid ee macnihii aad ku tilmaamaysaa oo ummaddana aad u sheegi kartaa, inkastoo Hotel Dakayl maantayba uu ka jiro shir heer wasiir ah oo macnihii dhexdhexaad lagu sheegay in lagu dhexdhexaadinayo maamul goboleedyada isdiidan?
Runtii aadana waa runtaa. Maanta waxaan rabaa laba shay, midna aan soo kordhino, midna aan sheegno. Midda aan soo kordhinayna waxay tahay, sideedaba waxaan waxa dabada ka riixaya waxaa la yidhaahdaa cilmi nala soo baraa jirta jaamacadda aan ka soo dhiganay oo la yidhahda fiihi fiihi, waxa soo muuqda ma ahee maxaa ka dambeeya. Horta waxaan halkay ka imaadeen, maxaa dabada ka riixaya Soomaalidu waxyaabaha ay tiraahda, sida hadda Kenya loo aragsaday oo kale in Axmed Madoobe iyo Deni Imaaraadka iyo dabada ka riixaan oo kale, ayaa waxaa jirta wax la yidhaahdo international political, wax la yidhaahdo siyaasad caalami ah Soomaaliya lagu leeyahay. Marka dowladaha naftirkooda caalamiga ah siday wax u wadaan, qaabkee wax loo rabaa, sida Turkiga, sida maaragtay Qatar, sida maaragtay Sacuudiga oo lacagihiisi daraad goostay, sababuu u goostay, Iiraan waxay ka rabto Soomaaliya, Maraykan wuxuu ka rabo, Ingiriiska muxuu rabaa, dadkan oo dhanna in laysku keeno waaye, bahasha laysku dheelitiro. Nimankan laba shay ay ku sugan yihiin oo ay dhahaan maahmaha u tahay buur ahow ama buur ku tiirsanow. Nimankan marka oo ay oo la leeyahay Daney iyo Axmed Madoobe iyo wixii la mid ah iyo nimanka loo yaqaano ma aragtay xulafada ama isbahaysiga madaxweyneyaasha iyo kulli, waxa weeyaan ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Ayaga hadda buur ma aha oo qabyaaladii way dhammaatay, laakiin buur bay ku tiirsan yihiin sida Qatar, Kenya iyo wixii la mid ah. Marka dowladahan dibaddana dabada ka riixaya waxaana in la qiimeeyo, wax Soomaalidana awooddeeda meeshay maraysa iyo in la qiimeeyo iyo baarlamaankeeda iyo militarigeeda. Meesha waxaa taala marka maahmaha dhehayso oo ay leedahay Myland iska leedahay, maahmahadaas oo dhehayso dubinoy i karsanoy dhatiyo fuuda ku dhume, dubinoy i karsanoy dhatiyo fuuda ku dhume, oo macnaheeda yahay aan karsano iyo aan dubano dhexdan fuud baa ku dhumaya, fuud baa dhumaya oo la cabi lahaa maraq. Marka siyaasadda Villa Soomaaliya wadata iyo siyaasadda beesha lixaad oo reer galbeedka wataan iyo siyaasadaha Carabta ay wataan gaar ahaan, ilaan guud ahaan iyo gaar ahaan wey, Carabtu naftirkeeda meesha kama marna, waxyaabo badan faragelin badan bay ka wadaa. Waxay rabtaa axsaabta islaamiga oo kale sida Qatar oo kale, mar walba waxay rabtaa inay soo saarto axsaab islaami ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayadaa soo saartay xisbigii la dhihi jiray Ikhwaanulmuslimiin. Ninka hadda ay hoos ka wadato oo Fahad uu dacmin rabo oo ninka afhayeenka madaxweyneyaasha musharaxiinta, ninka afhayeenka u ah waa Al-Itixaad. Waxaana la rabaa in Farmaajo lagu bedelo. Meesha naftirkeeda loolan siyaasadeeda ka jira, ayadoo Qatar tiri laba musharaxan maalgelinaya, midkii soo baxo saan la Shaqeeyo Sacuudigoo goostay lacagtiisii oo 50-ka milyan ahayd, 10-ka milyan 5 milyan ka dhigay, sii goostay, iyo damac siyaasadeed uu meesha ka rabay. Waxyaabo badan baa jira. Sidaas darteed markaa Soomaaliya maanta ama shalay, maanta meelay marayso cid garan karta ma jirta ilaa Ilaahay mooyaane. Laakiin hase yeeshee Ilaahay maadaama uu yidhi "Factabiruu yaa ulil absaari", dadka aragtada dheeroo wax cabira uu yidhi, Ilaahay uu amray in waxyaabahan la cabiri karo. Waxaan ku cabiri karnaa Soomaaliya maanta siyaasadeeda meeshay marayso. Waxyaabo laga baqaayay ayaa soo socda. Waxyaabaha laga baqaayay waxay ahayd Soomaaliya in xoog lagu muquniyo, inaysan waxaa la rabay Soomaaliya inay dimuqraadiyaddii aan qaadanay 1960-kii, ileen waddanka waxaa la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dhihi jiray. Hadda dimuqraadiyaddii horta qarkaa laga tuuray, oo Soomaaliya waxay ahayd dowladaha Carabta tan ugu horeysa ee dimuqraadiyadda qaadata adduunka, Maraykanka kadib in dimuqraadiyad wax lagu keeno, laakiin qarkaa laga tuuray. Maanta dimuqraadiyad ma jirto. Horta waa inay dadka ogaadaan dimuqraadiyad waddankaba dimuqraadiyadda magaceeda mar hore uu tuuray. Baasaboorkii hore waxaa ku taalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waa laga bedelay, hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qoran. Sidaas awgeed Soomaalidu waxay ka baqi jirtay in xoog lagu muquniyo. Waxaa soo socota maalmaha dhow ama bilaha dhow in Soomaaliya xoog lagu muqunin doono, dowlado gaar ah oo Farmaajo taageersan inay xoogga ku taageeraan, sida Kenya, sida Etoobiya iyo Eritrea iyo dowlado qarsoon. Soomaaliya xoog lagu muquniyo, sanad ku meel gaar xoog ah la marsiiyo. Baarlamaanka hadda wixii ka soo bixi doona lama oga, way shiroyaan mar dhow. Marka waxaa ka soo bixi karta in muddo kordhinba sameeyaan oo waxaanan ay soo laalaabaan, ay yidhaahdaan doorasho toos baa loo baxay, kadib rabshado ay dhacaan, kadib afduub dhaco, kadib dil iyo waxyaabo badan ay dhacaan, kadibna sanad oo weligeeda aan la arag Soomaaliya inuu soo maro. Maadaama aan maqlay ciidamo cusub la qoraayo Muqdisho dhexdeeda, wixii socday magaaladoo dhan ciidan baa lagu qorayaa layidhi, oo waxaa Gorgor baa lagu kordhinayaa. Taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynaha hadda jira wax kale uu ka fikerayo iyo baarlamaankana la shaqayn doono, dabadeedna beesha lixaadna meesha ay ka bixi doonto. Dabadeedna hadda waxaa dhici doonta Kismaayo in xoog lagu galo, Danayna dadkiisa lagu kiciyo ama xoog lagu galo, sanad oo mashaakil badan ama 2 sano mashaakil badan inay soo socdaan ayaad moodaa.
Waay, ciidamada Etoobiya iyo Eritrea macnihii waa kaydkii ugu dambeeyey miyaa? Oo macnihii sheekada markay macnihii meesha ugu dambaysa ay gaadho la rabo in la adeegsado, markaasi daaqadana ay ka baxdo, fawdada laga cabsanayana ha dhalata maysa dhan in laysmaquuniyo, dimuqraadiyaddii meeshana ay ka siibato.
Aad iyo aad markaad fiirisid dib baa loo noqonaya. Macnaha waxaan ka wadaa dib in wax walba loo eego. Wadamada reer galbeedka waad og tahay, Aadanow, maanta marka lagu soo qabto dembi lagaa helo, waxaa lagu leeyahay goormaad dhalatay, dhalashadaadaad sheegaysaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay dugsiga hoose halkeed kaga soo baxday, kadib dugsiga sare, kadib jaamacad. Maalintaad dhalatay iyo maanta ayaa laysku ururinayaa si adiga ama dembiilo u noqotid ama dembi lagaaga waayo. Waa lasoo baarayaa noloshaadi, background check baa la yidhaha. Sidaas darteed marka background check haddaan ku laabano, heshiiskii Afwerki iyo maxay ahayd iyo ina Abiyey isla galay ayaa waxay ahayd in Africa, Geeska Afrika la muquniyo, horey siduu u muquniyey Afwerki. Marka Afwerkina kaartooyinka dhan wuu soo gudbiyey. Waxaa lagu bilaabay OLF. OLFna waa OLF, maxay ahayd OLF?
TPLF.
TPLF. Tigreega waa laga takhalusay. Waxaa lee dhiman keliya Soomaaliya in laga takhaluso hogaamiye kooxeedyadeedii iyo hogaamiye diimeedyadeedii iyo in looga takhaluso. Taasina waa loo soo caga laabtay. Muqdisho kale hadda hub badan baa ku maqan, miinooyinka boodaa ku maqan oo Eritrea keentay. Waxaasoo dhan way qabaysan yihiin. Maalintii laisku soo baxo hadda waxaas dhan baa shaqayn doona.
Waaya, Xasan Daahir Aweys hadalladii daraad uu yidhi macnihii Mukhtaar Robow, dabcan Mukhtaar Robow wuxuu noqday mid laysaga urkacsado xagga ii dhig, muddaba lagama hadlayin. Hadda macnihii qof walba uu kursi rabo uu ka hadlaa ama macnihii weji rabo iska dhig xagga, laakiin hadallada uu leeyahay macnihii Xasan Daahir Aweys, Farmaajo khatar buu soo wadaa, Farmaajo waa khatar, waddadii ka baydhay. Macnihii ma u malaysaa ninkaas corneyl waayo wax badan buu og yahay? Macnihii sida hadda aa sheegaysid Eritrea, Etoobiya in la adeegsan rabo marka ugu dambaysa in macnihii uu meesha ka arkaayo Xasan Daahir Aweys, corneyl ma gudbi hadallada uu leeyahay?
Xasan wuxuu arkayaa, saa sheegtay, waa ninkaas waa corneel. Asbaabaha asiga maxkamad lagu saari waayey ka mid tahay. Ninka markuu corneel qaato, Xasan Daahir Aweys, laba shay baa lagu saari waayey maxkamad. Labada shayna Soomaalida ma oga, qaar waxay qabaan qabyaalad inay tahay. Maya, sharciga caalamiga wuxuu qorayaa ninka hadduu corneel qaato, corneel macnaheedu waxa waaye calaamada jamhuuriyadda ayaad qaadanaysaa, waxaa lagu saaraya garabka shabeel. Aniga hadda calaamada jamhuuriyaddeena waa shabeel. Corneel ninka markuu yahay xindigaha dhan uu tuuro, waa in la siiyaa calaamada shabeelka garabka loo saara. Waxaa xiga garoon. Anigu generaalkeena ugu sareeya waa garoon iyo shabeel. Marka garoonka intaan la gaarin, haddii shabeel loo saaro, garoon loogu daro, corneel uu noqdo, macnaheeda waxa weeye jamhuuriyadda dhan buu badbaadinayaa wey. Marka jamhuuriyaddaas badbaadadeeda hadduu dab ku shido, dadkoo dhan dab ku shido, dembi looma qabsan karo. Waxaa ku filan jamhuuriyadaydan badbaadsanayay. Waa tan hadda asagu uu ka fakanayo oo sharciga caalamiga kow. Tan labaadna shabaabnimaa lagu haystay. Shabaabnimadana waxaa la yidhi nin Sheekh Alwajiis iyo Sheekh Bashiir hayla saxiixaan shabaab inaysan xaq ku taagnin. Waa laga diiday. Haddaa idinkaba saxiixayna, anigana ma saxiixayo yidhi shabaab inay qaldan yihiin. Labadaa shay horta kuma xirmaya. Tan saddexaad
Oo macnihii shabaabnimada markii ma arkayse macnihii dembiilayaal inay yihiin saxiix la yidhi, wuxuu yidhi miya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo culimmada Villa Soomaaliya fadhida oo dowladda la socota inay shabaab dembiilayaal yihiin hayla saxiixaan uu yidhi, way diideen miya iyagu marka?
Aad iyo aad, waxyaabaha meeshan ugu xiran yahay ka mid tahay. Waxay yidhaahdeen adiga keligaaday kugu kooban tahay, maxaa aniga noogu soo daraysaa? Asigana uri ma saxiixaya ilaa idinka aad saxiixdaan. Marka
Marka wuxuu u cuskaday miya culimadaas kale ee dowladda ag fadhidaba macnihii shabaab inay dembiilayaal yihiin way diideen inay seexaan, aniga keliya maxaad igu haystaanoo gar ka dhigta miya?
Wuxuu gar ka dhigtay maadaama culamo Soomaaliyeed ay yihiin, waayo ay u qira la' yihiin in shabaab ay dembiilayaal yihiin. Waa tii hadda gadoomiyihii Gaalkacyo gaalaa tahay lagu yiray wey, oo soo hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Cumar, uu yidhi war idinka haddaad culamo tihiin shabaabka waa wax ka sheegtaan buu yidhi, masaajida ood ku dukanaysaan maxay taraysaa? Gaal weeye, masaajiduu nacban yahay. Waa beentood kulligooda. Shabaabku waxay aaminsan yihiin inay saxan yihiin. Wax kalena ma aha, laba shay weeye. Shayga koowaad cabso ayaa u geysay culammada. Shayga labaadna waxa weeyaan wax baa isku qasan, waa culammadan cilmigooda ma badna. Marka kelimada laa ilaaha ila Allah uunbaa lagu sirayaa. Waxay leeyihiin laa ilaaha illaa seen ugu hor imaanaynaa. War laa ilaaha illaa mae, ninkan ficilkiisa fiiri, aqoonta dilaya fiiri, masaakiintuu dilaya fiiri, masaajidka qarxinaya fiiri. Marka waxaas dhanba ma eegayaan, waxay leeyihiin kelimada laa ilaha illaa kama hor imaan karno.
Marka Xasan Daahir Aweys macnihii waxyaabaha u muuqdaa waxaa weeye, sidoo kale Farmaajona seedi buu leeyahay oo gabar ma arkaysa Mareexaan uu qabaa sidaan ognahay. Marka wuxuu arkayaa marka ugu dambaysa qidadda Farmaajo uu leeyahay buu meesha ka arkaa markuu leeyahay Farmaajo.
Meesha waxaa soo baxday wuxuu hataa ugu dhiiranayo inuu Farmaajo wax ka sheego. Waxaa soo baxday laba shay oo ah culamo. Waxaa la yidhahdaa culamo ninkay jeceshahayne qiil uma weyso, ninkay necab tahayna qatal uma weysaa la yidhaha. Maha Soomaaliyeed wey. Culamo ninkay jeceshahay qiil uma weyso, waxaa leeyahay qiilaa lagu helay, hore u soco. Ninkay necab tahayna qatal uma weyso, waxaa la leeyahay ninkaan hadduu fakan lahaa hataa aayad kalaa la keenayaa, Imaamu Warabi siduu qabaa, Imaamu Axmed siduu qabaa, ninkaa aakhirkii god baa lagu ridaya. Saasoo kalaa ku socoto oo ninkii Farmaajo ahaa qiil uu helay, maadaama saydigiisna yahay walaalkiis ee gabadhoodana qaba, qiilal buu helay. Wuxuu yidhi qiilaa loo helay hadda idinka saxiix, haddii kale iska daay oday. Marka qiilkaasuu ku nool yahay, qiil buu ku nool yahay asigu runtii. Marka waxyaabaha uu arkayo marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markuu maqlo ciidamaa la aruursanaya.
Ninkan waxaa waaye takhtiidul, wuxuu yaqaanaa militariga kaartadeedu yaqaanaa. Qofka hadduu marba dad aruursanaya aad aragtid, dagaaluu u socdaa, saansaan dagaal wey. Ciidan lama qoro ilaa waxaa la qoraa waddankaas wuxuu qoranayaa markuu dagaal geli rabo, sida Etoobiya oo kale. Waad ogeed 77-kii markii dagaal la gelaya raafaa dhacay, xataa iska dhaaf qorow, raafaa dhacay in dadka la qafaalo oo marka la geeyo furunta dagaal. Marka ciidan oo xataa weliba maaha ciidankii la qori jiray la dhoofin jiray maaha, magaalada Muqdisho ayaa loogu furay towbar. Macnaheeda waxa waaye dhib bowle laga saaraya ciidankan. Waxaa laga rabaa qaybtii Dhanaan oo kale waay. Maxamed Siyaad Bar wuxuu lahaan jiray Dhanaana meel la yidhaahdo oo dadka lagu towbari jiray deg deg ah. Marka qaybtaasaa la sameeyey ciidanka. Waxay noqonaysaa marka casriga mar hore 3 bilood ayuu ahaa towbarka dhibow. Waxaaba laga yaabaa hadda maadaama la horumaray, teknolojiyada ay horumartay, waxaa laga yaabaa bil gudaheedaba lagu soo xero towbarka, sida qoriga loo rido, difaaca loo galo, sharciga la baro, kadibna day la yidhaahdo oo dagaal kastaba uu galo. Marka waxyaabahaas dhana ayaa soo socon kara maalmaha nagu foodi nagu soo leh. Shirkaan haddii laysku raaci waayo ama ay soo saaraan go'aano baarlamaanka laga diido, waddanka wuxuu galayaa arqalad siyaasadeed aad u adag. Musharax dambe hadli doonana ma jiraya, beesha lixaad oo hadli doontana ma jiri doonto. Waddanka waxaa soo gelaya dad u xiilinaya oo ah sida Turkiga, Ruushka naftiisa wuxuu leeyahy waan ku xiilinaya, saa samey. Ruushka naftiisa wuxuu kusoo biiray dadka raba in Farmaajo hore u socdo, 2 sano la siiyo ayuu kusoo biiray. Ciidan buu qaaday, daraa towbar u qaaday. Ciidamadaas waxaa laga yaabaa si deg deg loosoo towbaro, marka hubna lasoo siiyo ay adeegsadaan. Marka waddanka haddii la diiday doorasho one vote one man oo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Dani ay ka hor imaadeen ayagoo siyaasad cimaaraad wata, haddii la diiday doorasho dadban, haddii la diiday wax walba, asagana wuxuu adeegsan doonaa ninkan awood dadban. Asagana doorasho dadban haddii la diiday, awood dadban buu adeegsanayaa. Awooddaas dadbanne hadda dad badan baa ka shalaynaya, aniga say ii muuqato.
Dad badanoo hadda nool baa ku dhiman doona. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed, oo ma arkayse macnihii stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalayaal, siyaasadda macnihii waxaa ku soo kordhay baan meeshaan ku falanqaynaynay, waana macnihii soo bandhignay. Xaqiiqatan marka runta loo noqdo, xaaladda dalka meel xun buu marayaa. Xaaladda dalka meel xun bay maraysaa, sida la moodo ma ahan. Waxbaa isku macnihii walaaqan, waxayna u badan tahay in la ismaquuniyo ayay u badan tahay, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirteeda ay ku sheegayso. Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa kulankeenii labaad maantay. Waxaan idinkaga tegi doonnaa gabaygii Abwaan Aarka Baydhabo uu u mariyey ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga diidan, gaar ahaan reer Mayland. Abwaanka maskaxdiisu xorowday ee ma arkayse macnihii Ilaahay u dhiibay.
Warangu dhegdhow seefo ku deerina dabaango sodab laku dhori maduuma doorung laku dhoreyna malka daawowaw dafuufi may leeray minjay holudumi dagowjay matoosa baaldey mal daboola damow damowna ma dhaafaw doo ariri lan winga landadadabey duulyahow dabkii adashidii dawrad daashkii isugubi hataba madan haato deeleyt walba ay duufsane dibankanagadoy dulucda sheekada dadaarow ii dolondoola dooyadan ugaaray dontun buurhakabe ii doodala dibis dhuuray galan deegaankan kanaanah Diinsoor ii baraawo duleedkan marka daaga buulofulay Jilib ii degmadan Janaala duleedka Afgooye Daafad ii Gornyooley doonka ii buufow deegaankan Sabiib duleedka Toortoorow, duleedka Toortoorow ii degmadan Afmidow, degmada Tiyeeglow ii duleedka Hudur deegaankan Buurdhoonle degmadan Waajid daaga Kurta ii daleelan Aashow dubigaasii doormar daleela beer dhimbile deegaankan Muulmad degmada 20 Jarow degdan Saydheelow doohada Oore iyo deegaankan Goofgaduud buurtan dahebka ee deegaankan Gaahiri degmadan Berdaala Abraane iyo deegaankan Toosweyne Kurtun daleelishaweelow iyo donton Malaagda Duray Eemid iyo degmadan Gasadheera duleedka Ufurow iyo daleelan Howaal Barbaara donton Masir dooyadan Isgowje, dooyadan Isgowje buuroo dahebka iyo galanka danabta deedsanta Digilii Mirifleega dadka reewaneed dalka degaayaan daruuftiyo leymay dhiki iyo dulmaga doqontiyo leymay tusi iyo duulanka shisheey dubaaga daanjo leyma insaarnaade daa'iman yoolay indagranaadaan dadka meelan degaw use damba malku laha waliyo diidanba maylan derdersi ama yoo damiiran lahayn Dehebii galan dagli malku badan deegaan i dad. Dariiga wal hirey degmooyinkii go'doongu baawurta madareerayaan dahalaysadeena biroogii shaldeedayan duurka jar i dowladba weerarka malan shaldamboy. Digilii Mirifleega intii deegaanadan Koonfur Galbeed degaasa dadka dhuunjo wala maraw i haan dabka kashibadaayan ballandiidinya dulmaga misdhimaayo duulanka isdaba rogay dameeradii balla gubohay. Dastuur ii toonna malka dhagaay diinta rabagay daanadii hor duulaankii 91-tii deegaankay madiila haluufiyaayay dagligay la rordaay dadkay madiila leeyay kurii de'e aadii dambar hanuujidi daleelaka kor leeraay ama kurii de'da abaadis ee kuyin daleela dudhii kor leeraay ama sagiir doon saarano dad i duunyo wali eetaba angoradaan ableyti laka doohay duulaanka sagaashameeyadii dulmagaas cadiimka eh oo dadkay lakasuubi daarood ii hawi minshal damboyn koo dadka dilaayo dalagana rorodaw i koo hadabar gooya waahaya maybaha ku dambooyey Digilii Mirifleega kiyo duub saaradanba inii dilan degmadan Afmidooga iyo duleedkan Kismaayo Dolow iyo Garbaharey deegaanadan Gedi iyo Lamajubba daarodalle waa tireen Mirifleega duubeen ee waa ansaarteen digilkiina binaanga didiidena waraabaga dareerow iyo hawiyaaga duufsoy tireen. Dadkay ma aragayan maliindada ada doontuku gelidi iyo mindheeradiyo oo deedahan madiida dalka roogda walana in dorongu Digil iyo Mirifleega dulmanayaalu madii udurka dilaaca daa'unka meeljey dadka madii oon un leedayan eel mal an duleeliyaw i dariiq biyo marayan dadka i heela oo daryeelaan daleelo andeesan dictor malhan diraw rasme ee i daawaluhuba TV-ga lagu daawade dadkayna dayacaga meeli ku jara dib manfiiriyayan dar alli ku noolan maa horumar walan diidi degmi ii gobol wali ana lahay daaqadaa lagu tuuri dagligii anshuurta dadweynaga laku daldalaw walaa haqyo lunduugaw duuliyaw ana gorod waay ilow bulshada daacadda eh hooba dowtoosan lakeegaaji waayo si daacad eh lanka adeegu waayo may baa halis eh ini damiir johasrigo adina daleel idle ah fadheed dariigii ana tilmaamay dooga iyo inlajeedka warkay madan hadda duubay deeleyt walba ay iduufsane deymada bu hubungo sida diinka weeljeyka koriyaw deymada bu hubungo.
Aad buu u mahadsan yahay abwaanka Aarka Cabdulaahi Aarka Baydhabo iyo aqoon-yahanka diinta iyo maadigaba Ilaahay isugu daray, cimrigiisa Allah dheereeyo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland Soomaaliyeed, sida xaqiiqada siyaasadda uu inoogu qaadaa dhigay oo khatarta siyaasadda sara sabaynaysa ee Villa Soomaaliya iyo Hotel Decale maanta ka taagan maamul goboleedyada gudahooda waxay isku hayaan iyo halka ay ku biyo shuban doonto xaqiiqada macnihii inoo sheegay. Runtii dalka xaaladdiisu ma sahlana. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo hadda nool qalalaasooyin ka dhashaa arrimahan siyaasadda doorashada la isku diidan yahay in ay galaafan doonaan oo dhulkay ka hoos mari doonaan, sida saadaashu ay tilmaamayso, haddaan waxba iska beddelin. Halkaasaan idinkaga tegi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo. Annagu hadda waan godad badan nahay, ciwaanno fara badanna waan leennahay, meeshaan rabnaan ka soo gelaynaa biidni illaahi baari. Maalinta Sabtida ahna, haddii Allah awoodda le uu ka raalli noqdo, wixiina lagu weeraray baan soo bandhigi doonnaa. Taariikhda la qariyey ee Mayland, USC, SNA, USSA, SNF, SBM, SDM, SSB, SSDF, SNM, macnihii 91-dii jabhadihii macnihii la qariyey, siro badan, goobjooge, qabiir, waaye arag ayaan istuudiyaha idin hor keeni doonnaa. Haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, waa ka bogan doontaan. Marka insha Allahu tacaala ha moogaanina, waxaana ka soo geli doonnaa macallinka lugeeya hal si kastoo naloo soo weeraro. Marka insha Allahu tacaalaa halkaasaan isku dhaafi doonnaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow, haa, macnihii maxkamadda Hague waa looga bannaan bixi doonaa sida qorshaha uu yahay, ma arkayse, laakiin isku xir baa la samaynaya marka hore, sida macnihii aan ogahay. Insha Allahu tacaala annagana haddii isku xirkaasi uu soo dhammaado qayb waa ka noqon doonnaa biidni illaahi baari. Waan u sheegi doonnaa, ma arkayse, in walaalkaasi dulmi uu ku xiran yahay. Maba laga caajisayaba walaalkaasi dulmiga ku xiran, madaxweynaha Mayland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dardaarankeenna waa camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laysma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, Ballantanada waxaa weeye isku duubnibaa qaran lagu difaacay iyo daacadnimo idama lee Jannatulfardowsa.